Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan usoo galay wax kale aan usoo galay oo waxaan rabaa in yaroo talagelya inaan bixiyo Soomaalidana ku saabsan, especially dadka Soomaalida. Aniga kuwa Soomaaliga bartay shaqaday maaha. Waxaan rabaa Soomaaliyey inaad laba arrimood qabsataan oo xejisataan oo muhim iniyaha mustaqbalkiina iyo jiritaankiina iyo noloshiina. Tan koowaad waxa weeye Allihii subxaanahu wa tacaala oo ina abuurtay inaad qabsataan xarigiisa, kitaabkiisa Qur-aanta, wixii Ilaahayna furay aad yeeshaan. Tan labaad waxa weeye waa inaad Soomaalinimadiina qabsataan, luuqadiina inaad qabsataan, Soomaalinimadiina inaad qabsataan. Taas waa mid. Midaan idin kala dardaarmayo inaad iska yaraysaan, yeeli samaysaan, laakiin inaad iska yaraysaan waxa weeye wartan qabiilka bal iska.